Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa warbaahinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warisay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere uu geeriyooday. Haddaba maxaa ka dhaba, xaggee ayuu ku geeriyooday ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay taageero u muujiyey kacdoonka ka dhanka ah ee looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa igala qayb qaadan doonaa intuu barnaamijka socda Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay saaxib, waa mahadsantahay.
Marka hore aynu ku horumarno, waxaa leeyahay ninkii Cali Dheere ahaa ee afhayeenka kooxda Al-Shabaab ugu dambeyn waxaa leeyahay wuu xijaabtay ama wuu geeriyooday. Waxaa warisay warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi maxaa dhabka?
Garoonka ugu dambeysa horta Cali Dheere isaga muuqaalkiisa
maalinkii dhaweyd ee uu lahaa shacabka ama qabaa'ilada dagaalka naga joojiyaan.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere afhayeenka kooxda Al-Shabaab buu muddo dheer soo ahaa. Marar badan oo hore waa la sheegay in la dilay, laakiin maysan run noqonin. Inta badanna dadka madaxda ah inta la sheegay inta la dilay in la dilay yaa haddana mararka qaar wax iska bedeli karaan. Sababtoo ah qolo waliba qolada kale waa jeceshahay inay madax ka disho, sababtoo isku saameyn maa qofka madaxda iyo qofka askariga. Marka iyaguba waa jeclaan lahaayeen saraakiil sarsare iyo madax sare oo hataa hadday heli karaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay dilaan, horta waa jeclaan lahaayeen. Kuwa kalena waa jecel yihiin in maaragtay la dilo kuwa ugu sarsareeya ee kooxdan. Marka intaa markaan ka imaado Cali Dheere, horta muuqaalkiisa waxaa dad ugu dambeysay maalinta dhaweyd oo uu ku sugnaa meel ka mid a degmada Jilbineed aan u malayn, oo ay ku sheegeen saldhig ciidan oo tababar oo ay ku sheegeen in la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo unug markaasi meesha ka qalin jabiyey, say iyagu sheegeen oo ay muuqaalo kasoo duubeen oo ay lahaayeen waa unuga Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Horta maalintaasaa ugu dambeysay oo uu halkaa kula hadlay maaragtay saxaafadda, oo uu dabcan ka jawaabayey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa Shabaab meel walba oo ay tagaan baa loogu tagayaa, waa la duqeynaya, waa la dabagalaya, waa la leynaya. Hadalkii sidaa ku lahaa ee uu ka jeediyey goobtii shirka ee wadatashiga qaranka marka soo dhammaaday uu dabcan kaga jawaabayay. Intii maalintaa ka dambeysay dagaaladu way bilowdeen, laakiin lama arag. Hadda waxaa laleeyahay Cali Dheere waxa uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay meel la yidhaahdo Qooxle oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Halkaasuu ku dhaawacmay dagaalkii macawisleyda iyo maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Generaal Biixi ay hogaaminayeen gobolka Hiiraan lagaga baacsanayo goobo ka mida maaragtay gobolkaasi lagaga qabsaday kooxdan. Yaa dagaalka meeshaas meel la yidhaahdo Qooxle, in magaceeda ahaan qiyaasayo, ayuu horta ninkani ku dhaawacmay oo maaragtay waxaa la yidhahdaa Ceel Qooxle yaa meesha la yidhahdaa. Marka Ceel Qooxle ayuu ku dhaawacmay ay xoguhu sheegayeen markii horeba. Ma aha xogtani tan hadda ay warbaahinta ciidamadu ay baahisay oo keliya, horey bay usoo baxaysay. Maalintaa horeba ee dagaalku dhacay kadibba waxaa soo baxayay warar la xidhiidha Cali Dheer ama dagaalka yaa qayb ka ahaa, wuuna ku dhaawacmay goobta. Isaga hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa hanjabaadda ahaa ee u dambeeyey: Xasan Sheekhow, hadalka aad hanjabaadda adigu aad hanjabtay ayaa hanjabaada noo ah, midkeeni laga adkaado ayaynu arkaynaa. Isagoo aayado Qur-aan iyo dabcan iyo axaadiis iyo wax badan ba soo daliishaday. Kulley Ilaahay baa ogsay uga sheegayaan, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Marka wuu soo daliishaday, marka wuxuu yidhi hadal hanjabaadaadii iyo hadalkaagii ayaa hadal inoo ah. Saasaa war ugu dambeysay. Marka waa la rumaysan karaa inuu dagaaladaas dhacay uu qayb ka ahaa. Marka waxaa laleeyahay dagaalka Ceel Qooxle ka dhacay buu ku dhaawacmay, xogahaasaa soo baxayay. Kadibna waxaa la keenay baa layidhi degmada Aadan Yabaal oo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe ka mida, halkaas oo meesha hadda maaragtay aynu ka warramayna ciidamada inta badan inay ku wajahan yihiin loo aaneynaya howlgalka Shabeellaha Dhexe ka socda. Marka Aadan Yabaal baa la keenay, Aadan Yabaal buu dhaawac ku ahaa oo isbitaal halkaa ku jiray baa ayay xoguhu sheegayaan. Marka ma jirin marka dhinaca dowladda wax ka hadlay, warbaahinta madaxa bannaan wax xaqiijiyey oo xog xaqiiqa ah ka helayna ma jirin. Laakiin tuhunka iyo hadalhayntu baraha bulshada ayaa laysu marinayay, khaasatan Facebooka aada loogu hadalayay. Hadda warbaahinta ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Radio SNA ayaa xaqiijisay In uu geeriyooday Cali Dheere waase iyagu marka annaga ma xaqiijin karra, laakiin SNA ayaanu kasoo xiganaynaa reediyaheeda ama raadiyaheeda. Marka sida lagu sheegay warka kasoo baxay ciidamada, aan idhaahdo warbaahinta ku hadasha ee afka ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ee SNA Radio ayaa tabisay in afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere uu maaragtay Axaddii ku geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxay leeyihiin, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamadan, Cali Dheere ayaa u geeriyooday dhaawac daran oo Khamiistii 29-kii Sebtembar ka soo gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle, iyadoo dhaawaciisana lagu dabiibayay maalmahan ee degmada Aadan Yabaal. Waxay leeyihiin xog muhiima oo warbaahinta codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhagarqaba Cali Dheere, waase iyagu hadalka u dhigeen, Axaddii lasoo dhaafay 4:30 oo galabnimo, 4:30 oo galabnimo oo maqribka wax yar ka hor wey, uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu yiri warka militariga ka soo baxay. Marka xataa waxay sheegaysaa radio SNA saacadda uu geeriyooday oo ay ku sheegeen afartii iyo maaragtay, ama si kale haddaan unu idhaahdo sida Soomaalidu u taqaano, 10-ka galabnimo iyo barhka, 10-ka iyo barhka galabnimo ayay leeyihin. Marka si kale haddaan u idhaahno waa 4:30 galabnimo ayay noqonaysaa. Marka ayuu ku geeriyooday bay leeyihin degmada Aadan Yabaal. Si dhabana looma xaqiijin karo sheegashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dhowr jeer hore la sheegay ama la tabiyey geerida Cali Dheere, walow marar dambe uu soo hadli jiray isagoo nool ama badqaba. Marka iyadoo Al-Shabaab aysan ka hadal wararka ku gadaaman ee xaaladda afhayeenkoodii Cali Dheere, ilaa iyo hadda iyaguna dhinacooda kamayna hadal, mana ayna beeninin, mana ayna maaragtay, mana ayna rumatayn. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay oo warkan hadda wararkoodii hore dhan, wararkii hore, sheegashadii hore ee Cali Dheere marka la yidhahdo wuu dhintay, inta badan wuxuu ama mas-uuliyiin aan la dilin oo Shabaab ka tirsan marka la yidhahdo waa la dilay, markaba warbaahinta Shabaab afkooda ku hadla ayaa beenin jiray warkaasi. Hadda waxaa u dambeeyey Fu'aad Shangole in la yidhi dhowaan ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu markii ay dagaal kula galeen iyadii aato Al-Shabaab, waxay ciidamada xoogga gaarka iyo weliba militariga Ethiopia ba ay xaqiijiyeen ama ay sheegeen inay dileen Fu'aad Shangole, oo isagana toddobaadka un ka hor meel sidan oo kale ciidamo isagoo u khudbadaynaya isagii Cali Dheerahan iyo ay kasoo muuqdeen. Marka isla maalin kadib sheegashadii Ethiopia, maalin kadib waxaa la yidhi warbaahinta Al-Shabaab baa waxaa lagu soo qoray iyadoo la leeyahay waxaas waxba kama jiro, waxba kama jiro, Fu'aad Shangolena waa nool yahay. Marka ilaa haddana waxaa la rumaysan yahay Fu'aad Shangole inuu nool yahay, cod laga soo duubay baa dib laga soo daayay. Marka Cali Dheerahan isagana sidoo kale dhowr jeer oo hore la yidhi waa la dilay, wuu soo hadlay oo waa noolahay buu yidhi. Marka hadda 19-kii, 29-kii bishii hore ilaa iyo maanta oo bishu ay 6 tahay inta u dhexaysay ayay sheekadani socotay. Ilaa iyo haddana kamayna hadlin Shabaab dhinacooda, mana ayna beeninin, mana ayna rumaynin. Marka cidda ay ka aamusaan inta badan waxaa la aaminaa Inay xaqiiq tahay la aaminaa.
inay xaqiiq tahay.
Hadda waxaa daraad ay dowladdu shaacisay iyo Maraykanku waxay shaaciyeen in la dilay qofkii saddexaad ee Al-Shabaab ugu sarreeyey, in lagu magacaabo Cabdullaahi Yar, oo madaxiisa uu Maraykanku hore u duldhigay $3 milyan. Cabdulaahi Nabiil inuu ku magac dheeraa, aan Najiib mise Nabiil ma garanayo, aduu Cabdulaahi Yare nin la yidhaaho oo maaragtay maalmahana baraha bulshada aada u haystay oo lala dilay sida la sheegay wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ay qaraabo ahaayeen, sida dabcan la sheegaya ninkan hogaamiyaha yaa la dilay. Shabaab ilaa hadda kamayna hadlin, way ka aamusan yihiin. Marka waxaa lagu yaqaanaa inta badan qofka dhinta ama la dilo Shabaabku inta badan waa ka aamusan. Hadduu madax sare yahayna xilli dambaa laga yaabaa inay shaaciyaan, sida Axmed Gudan oo kale. Hadda waxay ka aamusnaayeen muddo bilo ku dhow bay ka aamusnaayeen, kadib bay shaaciyeen oo ay muuqaalo iyo documentary ay ka sameeyeen ay soo daayeen. Marka inta badan way degdegaan oo degdeg bay uga jawaabaan qofka la yidhahdo waa la dilay laakiin nool, laakiin qofka la dilay ee maaragtay xaqiiqda noqda inta badan way ka aamusan. Marka ilaa hadda way ka aamusan yihiin. Inay iska soo hadlaan oo isaga laftiisa soo hadlaan waa suuragal.
Waa macquul.
In maaragtay uu sidaas geeridiisu ay xaqiiqo ku noqontana iyadana waa macquul.
Nuura, mahadsan tahay. Cali Dheere waxa uu ku suntanaa shakhsi aan wax naxariisa lahayn.
Waxa uu marar badan ku faanay ama uu u arkay guul dhacdooyin dad badan oo inaga mid ah murug gelisay oo aada u xumaa, qaraxyo ha noqoto, dilo ashkhaas loo geystay ama qaraxii Soobe kale. Hadday noqoto dhimashadiisa run, maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi shacabka Soomaaliyeed ee shabaabka kasoo horjeeda ee dhibaatadani ay soo kartay iyo dowladda Soomaaliyeedba guul weyn oo ay gaareen bay uga dhigan tahay haddii ay geeridaasi run noqoto. Sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa horta waa ragga ugu taariikhda dheer ee shabaab hadda maanta ku jira weeye. Sababtoo waa mas-uuliyiintii lasoo kowsaday sidan qiyaasayo ee shabaab lasoo kowsaday weeye. Marka afhayeen buuna u ahaa intii hadda muddo ahayd dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey afhayeenkoodu ahaa. Waa xataa isma qariya, ragga wejiyadooda la qariya maaha oo moogta shabaabka qaybaha wejiyadooda la qariya, ninkan xataa ragga wejiyadooda la qariya maaha. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku suntan yahay in uu ku faano oo uu maaragtay ku jeesjeeso oo uu guul iyo nasri eebbe loogu dhowaanayo uu ka soo qaado dhiigga dad masaakiina oo hooyooyin iyo caruur iskuulle u socday iyo dad masaakiina iyo aabbo maaragtay nolosha ilmihiisa daba cararaya oo dhacsanayay oo inta qarax meel loo dhigay lagu laayay ayuu ku suntan yahay inuu guul iyo nasri eebbe ugu dhowaanayo iyo in maaragtay ay ku jihaadeen uu maaragtay uu ka dhigo. Waxaa ugu dambeysay
Qaraxii Hotel Xayaat.
Xayaat baa ugu dambeeyey oo uu Cali Dheere uu ku sheegayay inuu yahay inay gaalo ku baabi'iyeen halkaas oo nasri ilaahay iyo maaragtay loogu dhowaanayo, wax ilaahay loogu dhowaanayana ahayd. Waa dhiig dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo hotel iska degana oo aan kaba warhaynin waxa socdaba oo hooyihi. Hadda waxaad arkaysa in dadka lasoo badbaadiyey habeenka ay ka mid ahaayeen ciyaal saddex oo yanyan oo lahaa musqul baanu isku xirnay markaanu meel aanu u baxsano weyn. Waxaa la rumaysan yahay ciyaalka dad kuwa dagaalamay hadday arki lahayn way dili lahaayeen, inay dili lahaayeen. Marka Cali Dheere wuxuu ku suntan yahay qof sidaa dhiigyacab u ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ugu suntan inuu yahay waraabe maaragtay dadka cunaya. Marka way u badan tahay haddii geeridiisu ay run noqoto guul bay u tahay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay fikirkan xagjirka kasoo horjeeda iyo maaragtay dadka masaakiinta ee Muqdisho ku nool iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxay u tahay guul bay ay uga dhigan tahay. Shabaab dhinacoodana dhabarjab weyn bay uga dhigan tahay, sababtoo ninkan iyaga dhinacooda muhiim buu ahaa. Waa nin aftahana afqabeena, waa nin maaragtay hadli og, waa nin guusha sheegan og, waa nin ku jeesjeesi og maaragtay waxyaabaha markaas iyaga kasoo horjeeda. Marka dhinacoodana wuxuu u yahay dhabarjab weyn buu ku yahay haddii Cali Dheere maanta uu geeridiisu ay noqoto. Weliba Cali Dheere iyo Cabdulaahi Yara hadday isugu xigaan, shabaab waxay u badan tahay jugta maanta gaartay oo dagaalkana uu kusii socdo oo kuwo kaloo badanna ay ku bixi doonaan, waxay u noqonaysaa dhabarjab weyn bay u noqonaysaa, gabal dhacooday u noqonaysaa. Marka waxaa weeye way isa soo taraysaa xogaha sheegaya in ninkaasi dhintay. Ilaa iyo haddana annaga ma xaqiijin karo geeridiisa, laakiin idaacadda dowladda khaasatan ciidamada qalabka sida ayaa warkaasi xaqiijisay, waxayna iyagu sheegayaan inay ilo ay ku kalsoon yihiin ay ka heleen. Weliba saacaddii uu geeriyooday xataa timku intuu ahaa ayaa maaragtay waxana waa laisku wada dhex jira dowladda, xataa shabaabka dad baa laga yaabaa inay ugu dhex jiraan sida xaggan kaleba ay dad ugu dhex jiraan iyo xaggana la rumaysan yahay dad ugu dhex jiraan. Marka way heli karaan iyagu warka, inkasta oo barihii waaweynaa ee dowladda sida TV-ga qaranka iyo aan lagu shaacinin weli warkaasi, haddana idaacadda dowladda, idaacaddan idhaahda ciidamada ayaa warkaasi xaqiijisay. Marka Cali Dheere nin noocaasuu ahaa, wuxuuna runtii ku suntan yahay inuu ahaa nin maaragtay dhagarqabo uu ahaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay masaakiinta ay leynayaan.
Nur, waa mahadsan tahay. Wax walba oo kusoo kordhaa arrinta Cali Dheere, dhab ahaanshaha xaaladiisa, barnaamijyadeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero u muujiyey ama ku tilmaamay ficil geesinimaha inay tahay in shacabka ay kacdoon sameeyaan iyagoo doonaya inay gebi ahaanba iska dulqaadaan heryada kooxda Al-Shabaab. Maxaa kusoo beegay ayaa is leedahay xilligan in madaxweyne Deni uu hadlo?
Waxaa kusoo beegay howlgallada socda, maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen inay iska dulqaadaan kooxdan iyo dhibaatadeeda. Taasaa horta kusoo beegtay xilligan inuu hadlo. Isaga dhinaciisa macawisley kama jiro, waxaana la aaminsan yahay Puntland inkastoo ay ku sugan yihiin nimankani, shabaabka kuma sugna, kuma badna, wax yaroo dee si dhuumaalaysa intay ku galaan dhafoorin iyo wax ka sameeyo mooyeen, si caadi ah ciidamo la ogyahay oo meel ay degan yihiin la ogyahay oo Puntland ku sugani oo shabaab ay ma jiraan. Laakiin waxaa jirta koox kale oo shabaabka horey uga fallaagooday oo Daacish Aanu marin hadda in magaceeda la yidhaaho, oo buuraha Galgala iyo meelaha ku jira. Marka kooxdaas oo ciidamada BMBF t iyo ay la dagaalamaan iyo BSF t iyo aad ugula dagaalamaan ayaa jira, iyo ciidamada daraawiishta maaragtay Puntland ay marar kala duwan la dagaalamaan baa jira. Marka kuwaasna buuraha Galgala ma soo dhaafaan, meeshaas ku xaniban yihiin. Hadday soo dhaadhacaanna waa maaragtay cashiray la kulmaan. Marka horta Puntland waxay ka mid tahay meelaha, waana maamul ka daaweynba dowladda federaalka. Waxaa la aaminsan yahay marka iyadoo inaysan macawisleydan iyo qabaa'iladan hadda in la kiciyo aysan aada muhiim ugu sii ahayn, ee iyagoo ay iskaga filan yihiin maaragtay kooxahaasi. Hal mar bay Shabaabku galeen oo markiina cashirkii u dhigeen waa la ogaa, oo maaragtay iyo jabkii ay gaarsiiyeen, oo qola Shabaab oo buuraha kusii socotay maaragtay ciidamada Puntland ay la dagaalameen. Marka horta waxaa kusoo aadiyey marxaladda maanta lagu jiro iyo howlgallada socda iyo baraaruga bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dega gobolada maaragtay kala duwan ee gobolada dhexe inta badan dega, ayaad moodaa in horta ay kusoo beegeen howlgalladan uu hadalka hadda madaxweynaha. Marka Deni wuxuu leeyahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bogaadiyey kacdoonka shacabka ee ka bilowday dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dadka shacabkii kula dagaalamayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaan runtii, waa hadalkiisii, waxaan runtii baaq u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga si ay usii xoojiyaan la isuguna tago, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Macnaha si ay usii xoojiyaan dadaalkooda la isuguna tago kooxdaasi. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaasina dhammaan la isugu tago oo loo midoobo kacdoonka hubeysan ee loogaga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab. Marka madaxweyne Siciid Deni wuxuu soo dhaweynayaa kacdoonka shacab ee ka bilowday Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Baay, aan idhahdo gobolka Bakool, oo runtii hadda ah afartaa goboli meelaha la rumaysan yahay in kacdoon shacab oo xoogani uu kaga socdo nimankaas dhalinyarada. Marka madaxweynuhuna taasaa kusoo beegtay hadalkiisa, wuxuuna bogaadiyey in maaragtay loo midoobo. Waxa uu leeyahay gacanna waa inaan ku shaqeyno oo aan kaga shaqeyno horumarka iyo maaragtay horumarinta magaalooyinka iyo dowladnimada, gacanna waa inaan kaga shaqeyna amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay. Marka Siciid Deni sidaas u hadlay, runtiina wuxuu bogaadinayaa howlgallada ka socda gobolada dhexe Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.